Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Siciid Xagaa maskaxda wuu ka fekerayaa. Yuu u fekerayaa? Dad badan, dhalinyaro badan, arday badan oo jecel xisaabta inuu u tuso qaab fudud si ay u jeclaadaan. Dad badan baa iga soo codsaday inaan qaabab hab fudud oo yacni aan dhib badan lahayn uu qofkan wax ku baranayo in aan u sameeyo. Xisaab isku dhufasho ah ayaan halkan ku hayaa. Laakiin adna waxaan kaa doonayaa, tani waa tusaale, tusaalaha waxaan doonayaa wixii ka dambeeya inaad adigu aad fahamto halkan wax ka keenay, aad adigu markaa isticmaasho ood awood u yeelato inaad waxaada sii wadato. Use your brain, maskaxdaad isticmaali doontaa insha Allah. I want to show you some examples, then adiga ayaan kuu daynayaa, tusaalena waan ku siinayaa. Okay, halkan kaalay, ka bilow 21 ilaa 29. Isku dhufashada marka number 21 ilaa 29 tiro lagu dhufto, sida ugu fudud ee loo soo saaro ayaan rabaa inaan ku tuso. Example one. Okay, waxaa dhahdaa 21 haddii lagu dhufto toddobo maxay noqonaysaa? Example two, 22 haddii lagu dhufto sideed maxay noqonaysaa? Exampleka saddexaad ku dar, hore usii wad. Labaad, cafwan, waxaan odhan doonaa 23 haddii lagu dhufto lix maxay noqon doontaa? Aniga oo aan isticmaalin wax calculator ah ayaan rabaa si fudud inaan ku tuso. Ila soco. Ta koowaad, 21 marka lagu dhufanayo toddoba maxaan samaynayaa? Okay, toddobada ayaan labalaabayaa horta. Toddobadan labalaab, toddobadan waxaad ku dartaa toddoba kale, yacni nambarka lagu dhufanayo 21, nambarka lagu dhufanayo oo toddoba soo maaha, Xamse?
Ha, waa toddoba.
Toddobada mar kale.
14.
14, 14. Okay, ku darso eber marka. Waa tallaabada koowaad. Toddobadan labalaabay, toddoba loo geeyey toddoba 14, eber ku darso, loo geeyey. Okay, toddobadan halkan ku dhufo marka. Toddobo toddoba lagu dhuftay hal waa imisa?
Waa toddoba.
Waa toddoba. Isku dar marka.
100.
140 loo geeyey toddoba waa imisa? 147. Correct answer.
Okay, fudud.
Soma fududa?
Aad iyo aad.
Okay, 21 bay ahayd, 22 ka waran? 22 waa the same. Okay, sideed laba laab, sideed sideed kale ku dar. Waa imisa?
Lix iyo toban.
16. Maxaan ku darsanaynaa mar walba? Zero.
Zero.
At zero ha iloobin. Okay, loo geeyey dheh. Okay, isku dhufo labadan. Laba lagu dhuftay sideed, laba sideed ku dhufo.
16.
16. Okay, isku dar marka. 160 loo geeyey 16, 160 10 ugee 176, 176.
Okay.
Easy.
Easy.
Okay, 23 times 6. Okay, sida caadadeed halkan eeg, waa 21 ilaa 29 soo maaha? Okay, lixda laba laab, lix loo geeyey lix waa imisa?
Labiyo toban.
12. Add zero, eber ku darsa marka, loo geeyey dheh. Lix lagu dhuftay saddex waa imisa?
18.
18, 18. Okay, isu gee marka. 120 loo geeyey 18.
18.
120 10 u geey, 138, 138.
Okay, cajiib.
Calculator maan isticmaalay?
May.
Wax yacni culeys miyaan keenay?
May, may, may.
Haddaba adigu waxaad ka fikirtaa habkan keliyaad raacaysaa. Okay, habkan keliyaad raacaysaa. Okay, waxaad tirahdaa 24 haddii lagu dhufto shan maxay noqonaysaa? Okay, tan kale sii raacso. 25 haddii lagu dhufto sideed baan dhahnaa, afar iska dhe, waa caadi, afar maxay noqonaysaa? Okay, 29 haddii lagu dhufto sagaal maxay noqonaysaa? Saddex tusaale ayaan ku siiyey. Bal adigu saddexdan tusaale isku day adigoo habkan raacaya in aad u jawaabto. Wax kale ha samayn, kan labalaab halkan ku qoro, eber ku darso, labadan isku dhufo, halkan loo geeye dheh, halkaa jawaabta. Kan labalaab, eber ku darso, labadan isku dhufo, isu gee tiradii. Okay, labalaab, eber ku darso, ku dhufo ay dhowaan, Isku wada gee halkan. Waxaan u malaynayaa macallimiin badan oo qaarkood dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe dhigaan inay jeclaan lahaayeen hababkan inay ku jeclaysiiyaan ardada. Waa wax aada u fiican. Marka tusaalahan waxa keliya hadda aan kugu tusay waa 21 ayaan kugu tusay ilaa 29. Saddexdan markaad ka soo jawaabto adigu oo aad yacni habkan isticmaasho, ayaan ku tusi doonaa muuqaal kale insha Allah isla habkan oo nambaro kala duwan ah. Maxaan ku idhi? Different numbers. Hadda waa 21 soo maaha iyo ilaa 29. Ka waran hadday noqoto 34? Hadday noqoto ka waran oo number lagu dhufanayo 50? Hadday noqoto two, haddii 44, 40, 47 lagu dhufto number ay noqoto? Habkan ayaan keliya ayaan ku keenaynaa insha Allah oo aan ku soo saaraynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa. Fadlan muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, maadaama maalka iyo cilmiga bixinta ay ku barakoobaan, like dhe, share dhe, dadkana la wadaag insha Allah. Meel kastaad ka daawanaysid, haddaad YouTube ka daawanaysid iyo haddaad Facebook ka daawanaysid iyo haddaad TikTok ka daawanaysid, intaba waxaad samaysaa dad badan inuu gaaro ka shaqey, maadaama wax uu yahay wax dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maskaxda ha laga wada shaqeeyo. Waa saaxiibkii Saciid Xagaa iyo saaxiibkii Xamsa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.